Buuqiyo qaylo uma baahni, beentana waa necbay, runta iyo xaqiiqadana aan kuu sheego. Rag waxaan kaa qaban adiga loolama tago niman Ciise Muuse ah. Waxaan kaa qabanba marka hore ma shiraysaan, ma Ciise Muuse ma shiraysaan baad oola tagtay, asay tolliimo kaaga tegeen xukuumadda Somaliland. Bale waa reer yaroo Ciise, waa Ciise Muuse, waa raggii ugu sharaftaba badnaa, ugu karaamada badnaa ee Baabulaahi dhalay, ehlu jannada ahaa, ehlu khayrka ahaa baad oola tagtay. Muusow, intaad u dirtay mid ayaa tiri haba shirina. Dee may qabanayn Ciise Muuse ha shirina, way kaa xishoodeen. Awalnimay kaaga xishoodeen, Isaaqnimay kaaga xishoodeen, way yaabay. Ninkaad leedahay ha shirina dhega weynu ahaa oo dalka kaaga dagaal badnaayo, kaaga dood badnaayo, dadkiisa magu kala qaadiyey mag oo dadkiisa isku soo dhaweynayey. Wax dhacay bay hayd ma indhaha datiri kaa markaad oola tagtay Maxamed Ciise ha shirina, yaad ku xigsiisay Dhulbaantaada haddana lagu tiri qasab baan ku qabsanaya, xadkaan qasab ku gaadhaya. Dee waa kanalooda ku gaadh. Qasab wax lagu gaadhaanu garanaynaa, mise Ciise Muuse waa shirina baanu garanayna? Ma garanayna dee, mana oran jirina Cigaal dadaw ha shirina iyo in Arabo ha shirina iyo waxbaba. Haddaba taladu markay lunto, ay xukuumadda ka lunto, dadka inaad xaabada geliso, aad balaayo geliso maaha. E warkana iska teg. Wuxuu ninka toon tegey ee iskama tegey, kii ka taba tegey muxuu tararsada? Ninka ku yidhi waan iskama tegey eed adiguna kuma tiri waa argagixiso, ha iskama tegay dee, gurigiisa uga kaalay, adna gurigaaga kaalay dee. Deetana nin isaa qabaatee, isaguna waa nin Daaroode, dee Daaroodnimadiisa u daaya, Dhulbahantinimadiisa iyo Warsangelinimadiisa iyo hartigiisaba dee. Taasaa fiican inaad xaqiiqada dee u tagto. Ila baasha inay basal noqonayso oo ay qabyaalad noqonayso waynu arkaynay, waynu arkaynay. Sootan anigu ku lahaa war dagaalkaa Dhulbahantay iska daa, dagaalka Ismaaciil Cumar Geelle maahe iska daa, waxbaynu nanabaynaaye iska daa. Siyaasad baa la doonayaa, diblomaasiyada sida Siinaye inaga daaya. Laba askari oonu ilmaadeernay baa dee noqoteen oo qadiil Falastiina oo tooda mooyaane tu kala socon. Taadii baa haddaba socotay, baashi basal bay noqotee, Isaaq iyo Daarood bay noqotee. Isaaqaaga aamin, Isaaqaaga aamin. Haddaba maxaa dadka uga daba qaylinaysaane? Dadka uga daba qaylinaysaa? Aamin Isaaqaaga, waanu aaminsanay Isaaqayaga iyo Ilaahayagabe. Aamin. Ninkana oga soo bax meesha, dagaalkana iska daa, qayladana jooji. Yeeli waa dee se ragga wax u qabso. Saasay noqonaysa. Haddaba intii kula talinaysana waxba kugulamay talinay. Hadday kula talinayaan dagaalkanay kaabad joojin lahaayeen Dhulbahante, aayar baad ooga soo bixi lahayd. Nin hadlay, nin aamusiiyey baa biyey, way qaari lahaayeen Dhulbahante, yay la dagaalami maaba jecla geelashada isa weerari lahayn, ila waxba kamay dhaxaynini. Ma Muuse Ismaaciil geelashooda isa weerari lahayn? Dee geeljiru baa isdili lahaa, bul bul bul, kar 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 kar, anaga bay. Waa maalintii hore. Imankay timi carruuraad lacag u soo dhiibto, tiraa social media ka qaylinayna waxa ma tarto, hebel hebel caayana. Dee cayduna dadku bay sii kala fogeysaa, dadkuna dad meel kala tegayama maaha. Marka waxaa qurux badan uun war mar haddaad talada hore garan weydaan, ta dambaa la gartaaye, ta damba gala oo reerkiina aamin. Bahashi adaa ka dhigay dee sidane waxaad annaga loo aad foostagobol nagula soo wareereysaa. Caara u yeedha, hebel kale u yeedha. Caara kii shalaytaad lahayd na dhaaf miyaanu haynba? Shalay baan lahayd na dhaafe. Shalay miyaanu Isaaq ahayn caaraad u yeedhaysa? Xageed se gelinaysaa? Geeliisii baa halkan daaqaye. Ma olol baad la doonanaysaa iyo dagaal yuudaa la dagaalamaa? Ma geeliina dee Sacad Yoonis baad dagaal gelinaysaa? Dee kuwa Dhulbaanta la dagaalam haddaad gelinayso, waa isdili doontaan oo galab kastaba in 50 iyo 50 unbaa dhimanay. Xaa dhimanayuu dagaal sheegaa? Yaa se dagaal looga warramaa? Dee Ilaahay baa intuu na abuurayay dagaal baa intaa naga soo reebay, hulic baa naga soo reebay intan aan ku jirnabe. Markay haddaba adkaantay runta iyo xaqiiqada ka tagto, ay cadaaladda ka tagto, ay dabeetana iswada jiidho, ay dabeetana munaafiqadu shaqayso, ay dabeetana kibirku shaqeeyo, ay dabeetana ragga aad garan weydo, ay dabeetana dadka la garan waayo, ay dabeetana dadku inuu dalka kula leeyahay la garan waayo, ee dadku wuxuu isku yahay la garan waayo, ee dadka la isku wadi kari waayo, in la muusanaaba dee maaha. Maya, Dhulbahanta Daarood maahun baadna leedu. Been baad Ilaahay u sheegaysaa, waa niman Daarood naga dafirna.
Jaaniska cidda bixisay dee maaha marka runta iyo xaqiiqada hadduu qofku diidana wuxuu uga dhacaa waxay dhidar xabaala qoda qodun buu uga qaadaa. War meeshan iminka waa ogtiin.